Waan xafiis baan ku yeeshay, waan soo degayaa in badanoo muddooyin badan baan fadhiya, insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Waana Berbera, waana in badan baan ka shaqaynaya imika. Intii waxa weeyaan waan xafiis baan ku yeeshay, waan soo degayaa in badanoo muddooyin badan baan fadhiya, insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya qoladan jaraa'idka, aad baan ugu mahadnaqayaa. Qarannimada haynagala weynaato wax walba. Waxa qarankeena lagu ceebeynayo, waayo qarankeenu waa qaran isku tashaday, ma helo macaawinooyinka adduunyadu helaan. Inteena yar baynu ku wada shaqaynaynaa, inuu eheliyo ku nahay inaynu Somaliland u wada taagnaano. Marka wixii foolxumo inoogu keenayana aynu iska ilaalino, wixii wanaagana aynu promote garayno, hala arko. Waayo Somaliland waa meel hadday heli lahaayeen dadku dad sidaasa iyo waddan sidaasa, dee ummaddu waxa weeyaan wax badan bay ka qabsan lahaayeen. Innaka Ilaahay wuxuuna siiyey dad wanaagsan iyo waddan wanaagsan, laakiinse baahi badan oo aan ictiraaf la'aan inoo keentay ayaa jirta. Taana waxaynu kaga bixi karnaa qof walba isagoo wixii mas'uuliyad saaran ee isaga ku beegan uu wax ka qabto. Miskiin dariiqa hadduu ku arko aanu dhaafin, miskiin yaroo bushjeer bahalkii wheelchair wata inaad cadceedda ka yara weeciso waa waajib ku saaran qof walba. Waa Ilaahay baa ina faray, dad muslimiinaynu nahay, waxyaabaha aynu iska kaashano. Aad baan idinku mahadnaqayaa waana.